Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: maamulka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana xooga TPLF, iyadoo madaxweynaha gobolka Axmaarada uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana xooga Tigreyga, isagoo sheegay xoogaga Tigreyga inay kula dagaalami doonaan jiidda hore ee gudaha gobolka Tigreyga, marnana aan jaanis lagu siinin inay gudaha usoo galaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale waxaa la sheegay golaha amniga ee deegaanka Axmaarada inay aada u dariseen la dagaalanka xooga TPLF, ayagoo qiimeyn ballaadhan ku sameeyey xooga Tigreyga duulaanka ay soo diyaarinayaan intuu dhan yahay, deegaanka Axmaaraduna uu arrintaasi u diyaar garoobay, gaashaan weynna laga geli doono. Sidoo kale milatariga Itoobiya ayaa weli howlgalladiisii hubka dhigista maleeshiyaadka Faana iyo dhalinyarada aadka u tiro badan ee hubku gacanta u galay ka wada gobolka Axmaarada, iyadoo maalinnimadii labaad ee hubka dhigista ama diiwaangelinta hubka sharci darrada laga wada gobolka Axmaarada. Dagaalo khadhaadha u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo dagaaladu aada u khadhaadh yihiin, xoogaga Oolana ay guulo waaweyn sheeganayaan dagaalka ka soconaya bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Sidoo kale xoogaga Tigreyga iyo dowladda federa sidoo kale xoogaga Tigreyga iyo dowladda Eritrea ayaa labaduba hanjabaad culus hawada isu marinaya, iyadoo ciidamada Tigreygu ay kusii ruqaansanayaan jiidaha hore ee colaadda ama xuduudda dheer u dhaxaysa Tigreyga iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya baa siduu hay-adaha amniga iskugu dabaridi lahaa si wadanka xoogaga argagixisada looga xoray, asagoo kulamo waaweyn la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan, safiirada caalamka, dowladaha maalgeliyaasha Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya u dhiiranay xidhiidh wanaagsan la samaystaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, deegaanka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana xoogaga Tigreyga. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowlad deegaanka Axmaarada, ayaa la sheegay inuu deegaanka Axmaaradu weerar xoogan ama howlgal ka dhana oo sharciga gacan lagu soo celinayo la qaadi doono oo ka dhana xoogaga Tigreyga iyo maleeshiyaadka taabacsan ee waayihii dambaba hubku gacantooda galayay. Maamulka Axmaarada ayaa sheegay inay kula dagaalami doonaan xoogaga Tigreyga jiidaha hore ee dagaalka, ayagoon soo gelin gudaha gobolka Axmaarada, inuu dagaalku halkaasi ku qabsan doono, gebi ahaana halkaasi lagu burburin doono wax kasta oo tignika iyo dabaabaad ciidan ay wataan oy rabaan rarkiisa inay ku furaan gudaha gobolka Axmaarada. Hay-adaha amniga ee deegaanka Axmaarada iyo golaha amniga ee deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay inay muddo dheer darsayeen qaabka loo weerarayo xoogaga Tigreyga ama qaabka loo galayo gudaha Tigreyga, iyagoo sheegay inay si weyn uga baaraandegan la dagaalanka xoogaga Tigreyga. Muhiimadda ay u leedahay inay hadda weerar la qaadana ay tahay amniga oo la sugayo ama deegaanka Axmaarada ammaankiisa gacanta lagu soo celinayo. Dowladda Axmaarada ayaa ku eedeysay xoogaga Tigreyga inay weeraro waaweyn soo qorsheynayaan, hase yeeshee loogu baaqay shacabka Axmaarada si wada jir ah inay dagaalka u soo galaan, iyadoo dhalinyarada u helan inay dalkooda difaacaan si weyn loo soo dhaweynaya baa layidhi. Golaha amniguna ay si weyn arrintaasi u darseen, loona diyaar garoobo baa layidhi howlgal ka dhana xoogaga TPLF iyo waxaa loogu yeedhay camaasiirta ay aadka u hubeeyeen ee hubka la soo galaya deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda howlgallo hubka dhigisa iyo sidoo kale goobo lagu iyo sidoo kale goobo lagu diiwaangelinayo hubka sharci darrada een dowladda Itoobiya u diiwaangalsanayn ama hubka ay dhalinyarada iyo jamhadda Faana gacanta u galay ilaa waqtigii weerarada qadhaadh lagu qaaday xoogaga Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladdu waxay wadaaba layidhi maalinnimadii labaad ee diiwaangelinta hubka sharci darrada, iyadoo loo aqoonsan doono 4 beri kadib ciddii hubkeeda soo diiwaangelin weyda inay urur argagixiso tahay, weerar xoogganna lagu qaadi doono, dagaal lala geli doono sida jamhadaha xagjirka TPLF iyo OLA ay dowladdu ula dagaalamaysana ay ula dagaalami doonto cid kasta oo hubkeeda soo diiwaangelin weyda. Xoogaga Tigrayga iyo Eritrea ayaa xuduudda dheer ee u dhaxaysa deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritrea isku hub urursanaya, ayadoo qoloba awoodeeda ugu dambeysa ay soo bandhigayso. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay wacad ku mareen inay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea gebi ahaanba dhulka la simi doonaan, ayna u diyaariyeen xoogagii hawshaasi fulin la ama injineeradii hubka noociisa kala duwan isticmaali la, iyadoo dowladda Eritrea dhowaan sheegtay inay Tigray weerar xooggan soo diyaarinayaan oo ka dhan ahaa dowladda Eritrea. Eritreana hawshaas ay gaashaanka ka xidhatay lana socoto dhaqdhaqaaqyada xoogaga Tigrayga ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha gobolka Tigrayga. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo ood moodid dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed inay gebi ahaanba xal u weyday colaadda dalka Itoobiya ee maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraysa. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa kasii daraya, iyadoo jamhadda Oolaya militarigu ay dagaalo qadhaadh ku dhufo oo ka dhaqaaqa kooxba kooxda kale ku qaadayso. Dagaalkuna uu ka soconaya bartamaha iyo waqooyiga sida Shewa iyo Gujis, xaaladuna aan la saadaalin karin, qoloba qolada kale ay u awood sheeganayso. Gobolka Oromiyana uu noqday goob colaadeed oon xal loo helin. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka baaraandegaysa baale si dagaalkaasi xal loogu heli lahaa. Qodobreedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada dowladda cusub uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu sida ugu dhaqsaha badan xilka ugu sarreeya dalka la wareeg ama madaxtooyada si rasmi ah loogu wareejiyo, si uu amniga dalka gacanta ugu sugo, dalkana loo dhiso dowlad sax ah oo la jaan qaadi karta caalamka intiisa kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in howlo waaweyn hor yaalaan oo ah maamul soo dhisidda dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ay soo dhisi doono, ayadoo dalalka caalamku si weyn u tixgelinayaan Soomaaliya inay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan, Soomaaliyana loo dhaqaajiya dhanka nabadda, caalamkana la jaanqaado. Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa inay Soomaaliya si fiican u soo dhaweynayso, Soomaaliyana ay tahay dal dimuqraadi ah oo markasta ka shaqeynaya nabadda adduunka iyo wada shaqeynta caalamka. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.